Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha ku guulaystay qandaraasyo mashaariic kala duwan oo hore u baahiyeen, oo isugu jira gaadiid kala duwan oo loo soo iibinayo wasaaradaha kala duwan ee dowladda iyo dhismo loo dhisi doono wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, oo weliyaan xubnaha kala duwan ee guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland.
Hoolka loo dhisayo wasaaradda arrimaha gudaha waxaa shortlist-ka galay ama isugu soo hadhay laba shirkadood, Cawaale Construction Company iyo Baxnaan Construction Company. Waxaa ku guulaystay hoolka wasaaradda arrimaha gudaha loo dhisayo Cawaale Construction Company. Gaadiidkii loo doonayey wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaa ku kala guulaystay gaadhiga Land Cruiserka ee 1994ka Gadiid Nuur Mooge. Gaadhiga Harrierka waxaa ku guulaystay God Motors. Gaadhiga kale ee Land Cruiserka 1994ka isagana waxaa ku guulaystay Cali Diiriye Jaamac.
Dhankoodayguna waxaa halkaas ka hadlay xubnihii kasoo qaybgalayaasha ee shirkadihii kala duwanaa ee tartankaasi ku guulaystay oo guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ku bogaadiyey tartankani.
Oo loo dhisayay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, toddoba shirkadood baa kusoo tartamay. Maadaama uu sanadku dhammaad yahay, saacadii bar kadib aanu qabano iminkaa in natiijada lagu dhawaaqi doono cidda ku guuleysatay iyo cidda shortlistka soo gashay.
Aqoon ayuu noogaga tegay, exnayuu nooga tegay, aqoon nooga cadaay maan taaganahay. Anagu dadka horu dhex baanu nahay. Halkan qola ma taalo, xisbi ma yaalo, qof jeclaysi ma yaalo. Waxaanu doonaynaa wixii halkaa qof waliba ku soo xeraystay.
Intaasoo dhan oo soo tartamayeyna waa maalintii koowaad aan ku guuleysta maxay tartanka. Runtii dee waxa weeye bini aadan baan ahoo, waxa weeye inta badanna wax yar oo waxaan ku dhacayuun aan macnaa lahayn. Waanan kolley waan soo dacwooday oo waan u imiday qolada guddida qandaraasada, way qanciyeen oo si fiican baan ugu qancay. Waxaan ahayd warqad dhacday oo mar hore lai diiwaangeliyey un baan kusoo dareeyay intoon ka tago tii sanadkan ahayd ee diiwaangelinta kale. Maanta ku guuleysan qandaraaskana waxaan leeyahay ha niyad jabine, aniguba ilaa shan qandaraasoo horaan soo galay, waana maanta waxaan kusoo baxay.
Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa guddida qandaraasyada qaranka oo si cadaalada ay ku jirto bidhkan u furay, marka horena loo soo xareeyey.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddida qandaraasyada oo ah guddi dhexdhexaada, si fiican oo cadaaladana dadka ku kala saarta. Waxaan leeyahay Ilahay horta marka hore ku asturo, ugu ducaynaya inuu Ilaahay ku asturo xilka qaran oo hayaan ummadda iyo sida wanaagsan ay u kala saaraan. Way arkaysa qola inaga horreysay dhisma, si fiican bay ugu qanceen qoladii laga helay, qoladii heshana si fiican bay u qaateen.
Guddida qandaraasyada oo sida cadaaladee wanaagsan noo kala saartay. Dhowr goorna aanu tartanka waan ka qayb galo, dhowrkii goorna si sidan oo kale aanu helay, nasiibkaasun baanu helay. Cid allaale cid aan usoo hoos mariya, cidi tidhi keen midna may jirina. Bidhkii aan laga soo daayay Raadiyo Hargeysa iyo joornaalada ayuunbaa soo raacay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.